Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ramadaanul kariim meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Walle ninkii Paulo Dybala ahaa ma aqaano meesha loo wato. Walle coronavirus baa weerarinaya ninkii Dybala ahaa. Iya, oo ninkan jirka Dybala maxaa laga siiyaa isaga dhex noqnoqonaye? Dybala waxaa ilaa hadda laga kari la'yahay ereyga negative baa laga laayahay, isagoo dhowr isbuuc geedka u jiifa. Waa uu yaabayahay ciyaartooga. Waxaanu eegi doonaa xaaladda ciyaartooga kaa iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo qeyb ka yahay horyaalada Faransiiska markii la kansalay, yacni dib aanu lagu soo laaban doonin ilaa September. Horyaalada kale maxaa maanta laga filayaa? Wararkii kala iibsigu ciyaartooga, Sky Sport iyo qorsheeda ku aadan maadaama garoomadii dib loogu noqonayo, intee taageerayaasha sawaxankoodii laga keeni doonaa? Weli waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii Newcastle iibkeeda, kala iibsigii kooxihiina ku saabsanaa oo aan wax badan idinkaga haya maanta, recordskii iyo taariikhihii iyo kuwii kalena waanu eegi doonaayo. Hadda nagu tuura subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan, asxaabay. Ramadaanul kariim meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay caafimaad wacan, caafimaad taama Ilaaha na siiyo dhammaanteen. Waxa weeyaan Ilaahay xanuunka dhinaca naga mariyo. Waar ninkii Dybala baan arkaya maanta oo la leeyahay, war ninkaas Dybala ah 6 isbuuc ayuu coronavirus u jiifaa. Ka war dadka 2 isbuuc kadib geedka ugu yaraan saddex waa laga soo kacayay, ama geedka waa ku qaadanayay ama waad ka soo baxsanaysay, ama waa u dhimanaysaa ama waad u noolaanaysaa. 3 isbuuc, 2 isbuuc ka badan maanu ahaan jirin sida hadda micnuhu mari dadka ugu dhacay ugu dambeey laga arkayba. Laakiin waxaa lagu leeyahay ninkii Dybala ahaa 6 isbuuc ayuu la jiifaa coronavirus. Waxaa lagu leeyahay afar jeer ayaana ninkan marka la baaray positive dhan, negative dhan ma soo qorayo, positive. Afar jeer oo kala duwan baa la baaray ninka la yihahdo Dybala, maadaama qofka 6 isbuuc u jiifay. Waxaa la rahaye argeedkii ma ka baxay corona, ma ka baxay? Waa la baara, still waa ku jiraa le, positive la sheegayo. Macnaha negative la rabaa inuu soo baxo, waa la baaraya, negative ma soo baxayo, positive la soo baxaya. Afar jeer ayuu Dybala noqday baa lagu leeyahay positive. Marka ninkan waxa uu aad ugu dhibaatoonayaa coronavirus sida wargeysyadu ay soo warinayaan maanta. Ninkan afar jeer oo la tijaabiyey si inuu jirkiisa ka baxay geedku, ma ka bixin oo jirkiisu ku warwareeganayo macnaha. Markaasuna xanuunkii hadda markasta ku sii noqonaya ninkan. Isaga iyo saaxiibadii wuu ku dhacay fayraska kan. Hadda baryahan mararka qaar waxay isku boojeeyaan, TikTok ley iska noqdeen, TikTok isku soo dhex boojeeyaan iyagoo heesayo, dance ciyaarayay soo bandhigaan. Micnuhu waa isku boojeysa la yidhahdaa mugta. Haddoo geedkan aad tiraahdo, aad israacsiis tiraahdo corona armaad u dhimataa, waxaa laga yaabaa inuu kuritaa laga yaabaa. Marka waa corona waa loo dheeldheelaa, macnaha laysma tus inaad u dhimanayso. Marka adigo TikTokley buu iska noqday oo baryahan waa kaa TikTok ka dhex heesaya, naftu ku madadaalin, wuxuu is leeyahay armuu coronaha ku qaataa. Marka ninkan waa nin laga yaaban yahayo, afar jeer ayuu la jooya ku dhacayaa tijaabada laga qaadayo oo laisleeyahay ninkan dhowr isbuuc buu jiifay, ha laga qaado, positive lasoo qoraya, war ha laga qaado, positive, war ha laga qaado, positive, still positive, negative waa laga leeyahay. Marka ciyaaraha Talyaaniga iyadoo dhowaan uu soo laabanayo ninkan loo malaynayo xataa Juventus inuu dib ugu ciyaari karo, laakiin ciyaartooygii saaxiibadiis ahaa Matuidi iyo Rugani way kasoo kabteen oo negative ayay noqdeen. Qofka markuu xanuun ku dhaco muddo markay ishayaan kadib uu ka baxaa, qofka waa la fiirinaya, kadib negative buu noqdaa. Ninkan afar jeer yacni oo laga qaaday weli jirkiisu ku dhex nool yahay geedkii. Taas waxay ka dhigan tahay coronavirusku comeback buu leeyahay. Ma ahan sidii, ma ahan yaa geedkeeni muxuu ahaa, warkeeni wuxuu ahaa kaduudiye, kaduudiyahayni hore ma ahan geedkan. Anu xataa kaduud hadda kore ugu dhacay, waxaan aaminsanahay inuu mar kale igu dhicin kaduudiyo, sababtoo ah kaduudiyo hal mar lagu soo taabsana. Aniga hadda 2005-tii ugu dhacay daraad marka la qaqaylinaya 2009-kii kaduudiyaha meelaha jiro kama cabsanin. Waxaan dhihi hore anigu ninkaas horaan soo aragnay, waxa weeyaan is arka daba ma jiro. Laakiin corona comeback buu leeyahay. Hadduu kugu dhaco oo aad ka baxsato, wax ka caafimaado, still mar kale uu kugu dhici karaa. Marka iska jir. Marka ninkii Dybalaha waa yaaba yahay oo ilaa hadda ereyga positive mooyaane negative looma soo qorayo. Marka cayaartooga aad buu ugu jahwareersan yahay fayraska kan. Lionel Messi ma garanaysa? Ninkan waa master free kick weeyaan, ninka bulisyonada ugu khatarta badan weeyaanoo sida rigooruhu kale u yahay bulisyonka. Waxaa lagu leeyahay Lionel Messi waa ninka ugu bulisyon dhalinta badan tan iyo 2015-tii, yacni shantii sane ee lasoo dhaafay, yacni shantii sane lasoo dhaafay, shantii real weyn qaaradda Yurub isaga ayaa ka bulisyon dhalin badan xataa kooxaha. Ma aan cayaartooy ah. Warkan waa ciyaartooy bulisyon ku gaara baryahan lama arkine. Shantii sane ugu dambeey nin bulisyon ninkan ku gaara lama arkin.
Bulsho rigoor u noqday be ninka dadka waa ka yaabiyey. Marka hore waxaa la dhihi jiray qaacidooyin lagu celiyo Messi ma jiri jirin. Ya qaacidada Messi lagu celiyo waxay ahaan jirtay in badan inaad haraantiso, waa sababtaad ku celi karta bis inaad hareereysaan oo aad haraantisaan, waa sababta lagu celi jiray. Wicdaha kubadda kugu soo qaadanaya, dadkana wada maraya, wada maroogaya, diiday maho. Hadduu ku maro wuu kaa dhalinaya. Siduu dadka u wareysan lahayn baa la haraantiyaa, kadib bulsiyona imaan jiray, bulsiyoonku ma dhalin jirin. Marka hadda fitna wuxuu keenay haddaad dhaafto wuu kaa dhalanaa, haddaad gambi yani ku wada dadka dhan uu wada gagambinaya, uu gagambinaya, goolkii wuu tagay, wuu dhalinaya. Haddaad faraha ka qaadad tirahda ninka ha dilin, gooshuu kaa dhalinaya. Haddaad disha xataa bulsiyoonku haddana gool kaaga dhalinaya. Waa sabab sanadaha loo yaabay arkan sideen ugu celinaynaa. Marka haddaan dhaafno waa naga dhalinaa, haddaan dilin haddana bulsiyoonku naga sii dhalinaya. Waa wax la yaabay. Shantii san ugu dambeeyey shanta horyaal weyn qaaradda Yurub waa ninka ugu bulsiyoon dhalinta badan, xitaa kooxaha uu ka bulsiyoon dhalin badan yahay, iskaba dhaaf ciyaartooyge. Haddaba shantii sana lasoo dhaafay, waa tan iyo 2005-tii, ninka ugu bulsiyoon dhalinta badan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, kooxaha iyo ciyaartooygan baanu tartarsiinaynaa maanta. Fiiri Messi, shantan iyo 2005-tii wuxuu dhaliyay goolal gaaraya 22 bulsiyoon ayuu dhaliyay, 22 free kick ayuu dhaliyay Messi. Waxaa kusoo xigta kooxda Juventus oo dhalisay 16 free kick, Roma iyo PSG iyo kooxda Roma iyo PSG 14 free kick bay inuu dhaliyeen. Haye, Bologna iyo Lyon 13 bay dhaliyeen, Real Betis 12 bay inuu dhalisay. Waxa uu leeyahay ninkan gaaban ayaa ka dhalin badan baa lagu leeyahay, ka bulsiyoon dhalin badan kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Marka Messi ayaa ugu dhalin badan bulsiyoonado 22 free kick haysta Juventus, Roma, Bologna, Real Betis. Kuwa kalena idiin sheegay Real Madrid o Chelsea o United o Campbell iyo Kanoba, waxaasu meesha bulsiyoon kuma hayaan. Iska tuur adiga Maxamediisa waa ninka ugu bulsiyoon dhalinta badan tan iyo 2005-tii shanta Real weyn qaaradda Yurub. Xitaa ma hayaa ciyaartooygaya kooxihii xataa wax gaaraya mala, isaga ka bulsiyoon dhalin badan. Maalin laweed Pulisic wuxuu yidhi ciyaartooyga aan jeclahay inaan marka garab ciyaaro waa Messi buu leeyahay, oo inaan marka garab ciyaaro waan jeclaan lahaa, laakiin ogow sawirkan baa laga qaaday uu leeyahay 2006-dii mar ay Argentina USA ciyaarayeen buu igu uu yidhi ninka la yidhaahdo Pulisic, waraa Messi igu cimaamad, halkan sawir igu cimaamad, halkan sawir igu cimaamad. Marka hadoo horyaalka ku hogaaminaya 12 dhibcood horyaalka la kansalo, indhahagu sidan bay noqonayaan sidii Neymar oo kale. Faransiiska waa la kansali rabaa, moogtahay horyaalkoodii, oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Faransiiska wuxuu yidhi ilaa September Bruno lama ciyaarayo. Micnuhu Faransiisku wuxuu ka baqayaa dadkiisa inay baaba'aan buu ka baqayaa. September maadaama yiri ilaa September Bruno lama ciyaarayo, waxay ka dhigan tahay horyaalkaas in la kansalo u muuqdaa. 12 dhibcood markaad ku hogaaminayso horyaalka ka war, oo horyaalkii ma lagu soo laabanayo ka war, yaa sida Neymar oo kale indhaha loo taagaa. Kolba fajac bay ku noqotay Paris Germany. Oh, Sky Sport baryaha soo aadan ciyaaraha Premier League waa la soo laaban doonaa. Garoomo maran oo dad la'aan ayay ciyaaruhu kasoo tabin doonaan. Kaliya codka wariyuhu baad maqli doontaa, laakiin sawaxankii taageerayaasha ma maqli doontid. Sawaxanka taageerayaasha waxa qiimaha iyo qiirada u yeela ciyaaraha. Sawaxanka waa waxa ciyaaraha ay ku socdaan weeyaan. Haddaba Sky Sport macaamiisheedu waxay u ballan qaadaysaa ama u samayn doontaa bal laba option: in cod la'aan aad ku dhegeyst, waxaad ku dhegeyst taageer la'aan aad ku dhegeysatidoo codka wariyuhu aad maqasho, la yiraahdo waa kaaye Liverpool wali waa ka Manchester City oo ciyaarihii sida loo tabay, laakiin sawaxan la'aan bay noqon doontaa. Ama in la cod faalisa ah oo hore loo record gareeyey baa sawaxan hoos looga daynaya. Anuu hadda kahor baan mar saas sameeyo, sawaxan luuq baan soo qaatay maran ciyaaraha, yacni hadda yacni maran ciyaaraha tabinada YouTube-ka soo geli jiray ayaa codka lama ogola, moogtahay kan yacni Sky Sports iyo warbaahinta caalamiga codadkooda lama ogola, ee sawaxanka iyo garoonka yacni wariyaha ku dhex jiro ee ciyaaruhu tabinaya lama ogola. Marka waxaan samayn jiray cod faalza ah oo aan garoonka kasoo qaban jiray, yani garoonka codkiisa ka qaadan jiray, howda unba ah how. Marka how la-aanta howdaas xataa micno badan ma keenayso. Waxaa fiican codka rasmiga fiican ee markaas wax dhacayaan. Hadda cod record garaysan bay kuwanu dayn doonaan. Marka Sky Sport waxa ay qorshe hayaan baa leeyahay, maadaama garoon maran lagu ciyaari doono, dadka daawadayaashooda cod faalsi iyaga u samayn doonaan baa jiri doono, lagu dhex wadi doonaa garoonka, yacni ciyaaro way ku daawan doonaan ama cod caadi bay ama codka caadiga bay ku daawan doonaan ciyaaraho. Marka cod la-aan waa ciyaaruhu aada u xumad badna. Marka aad maqasho horyaalka Belgiumka waa la kansalay, Holland waa la kansalay, Faransiiska waa la joojiyey, markaa Premier League walwal baa ku dhacay iyo kooxda Liverpool waxay leeyihiin ar maxaa nagu soo socdo, ar anaga maxaa nagu soo socday leeyihiin. Yaa reer Liverpool walaacii walwal baa baryahan u dilayo. Horyaalkii Belgium waa la kansalay maqleen, indhahay taageen. Holland lagu daray, way sii yaabeen. Haye, Faransiiskaas shalay soo booday, waa la joojiyey gebi ahaanba ilaa iyo September. Taas waxay ka dhigan tahay waa la kansalay. Waa yaabeen Liverpool taageerayaashooda. Marka Premier League dadka Liverpool aad baa loogu u yaaban tahay baa leeyahay, way naxsan tahay.
Jarmalka qudhiisa rajo laga qabay inuu soo laabtana, Angela Merkel waxay sheegtay in haddii xaaladda la fahmi waayo in bandowga waddanka lasii badin doono. Taas waxay ka dhigan tahay rajadii laga qabay in Bundesliga lagu soo laabto 9-ka bisha May in dib u dhici doona laga yaabaa. Marka rajadii ahayd soo laabashada Bundesliga xataa khatar bay sii gashay hadalkii shalay soo baxay ee ahaa in haddii xaaladdu ay la fahmi waayo in bandow cusub waddanka la saari doono. Walle waa laga badiyay. beIN Sports waxay isku dayeysa Sheekh Maxamed bin Salmaan inay u diidaan iibsiga kooxda Newcastle, laakiin hadda Newcastle qarka u saarantahay baa la iibsadaan kooxda kubadda cagta ee waa Sacuudiga qoryaha ka dhisan ee Maxamed bin Salmaan uu hogaamiyo. Gabar baa lahayd, yacni ninkayga buu dilay ninkaas, yaan laga iibin kooxaha Premier League. beIN Sport waxay kasoo kamid ahayd dad kasoo horjeeda in Sacuudi Carabiyaankana iibsadaan kooxdan, iyo Amnesty International iyana kuwa xuquuqda aadana yacni loo yaqaano kuwa xuquuqaha bini aadamka waxaa lagu sheegaa, iyana waxay yidhahdeen yaanu kooxda laga iibin. Laakiin hadda Sacuudi kooxdan ka dhisay, yacni nimankan reer Sacuudi ee Maxamed bin Salmaan uu hogaaminayo, waxay diyaar u yihiin inay iibsadaan kooxda Newcastle, welibana 300 milyan ay kula wareegaan, sidoo kalena ay iska bixiyaan xuquuqaha ciyaaraha Premier League, telefishinada xuquuqdoodana iska bixiyaan. Marka hore Sacuudiga waxaa lagu soo eedeeyay inay cayaaraha xataa inay xadaan, si tuugnimo u xadaan, laakiin hadda waxaan diyaar unay bay leeyihiin, war xaquuqdiina xataa waa bixinayna, kooxda noo dhaafaan gadane. Marka beIN Sport way ku daadanaysaa baa leeyahay kuwa uu rabay inaan kooxdan laga iibin nimanka Carbeed. Dagaal bay kula jiraan, mogtahay nimankan Sacuudiga dagaal kula jiraan. Baronigiisaas ka dhigeen Carabtaana, reer Qatar iyo waa reer Dubay iyo reer Imaaraat iyo reer Qatar iyo reer maxaa la Sacuudi iyo baronigii xataa waxay ka dhigeen, waxay ka siyaasada u geliyeen. Muslim asaa isku dhegan 90-ka goormuu adduunyo qabsanaa? Bal waa yahayo ciyaaraha sidoo kale waxaa inagu miisan maanta Paris Germany, maadaama laga kansalay horyaalkoodii oo la yidhahdo horyaalka Faransiiska lama ciyaari doono ilaa September. Taas waxay ka dhigan tahay kubad dambe inaan lagu ciyaari doonin Faransiiska ilaa September laga gaarayo. Haddaba PSG maxaa waxaa la idin Champions League bay ka qayb gashaay. PSG waxay diyaar u tahay lagu leeyahay inay kusoo ciyaarto inta ka dhiman Champions League kulamada u dhiman inay kusoo ciyaarto dibadda. Marka PSG kolley wadamadan dibadda bay garoon ka raadsan doonaan oo si kumeel gaara ugu ciyaari doonaan ilaa iyo Champions League laga dhameynayo. Maadaama PSG Champions League ay ku jirto, waxa ay PSG doonaysaa in wadamada kale ay kusoo ciyaaraan oo yacni garoomo ay ka raadsadaan oo home iyo away saas Champions League ay ugu ciyaaraan, maadaama Faransiiska gudihiis la diiday in wax banooni lagu ciyaaro ilaa iyo September. Liverpool 18 horyaal markay ku guuleysanaysay 30 sano ayaa hadda laga joogaayo, yacni horyaalkooda 18aad markay qaadayeen xaaladu sidaan bay dadka fiiri, xataa dadka hore shaarib shaarib iyo buuma gaagaab bay u muuqatay iyo dharka sida maanta uma naashnaashna, koobabka noocaa bay ahaayeen. Waa sawirada Liverpool markii ugu dambeysay horyaal ay qaadaysay, xaaladu sidaanay ahaan jirtay, sidaan ma aragtaan qaabkan ay ahaan jirtay. Waa maalinkaas Liverpool waxay garaaceen kooxda kubadda cagta QPR bay garaaceen oo maalintii ugu dambeysay horyaalku ay ku garaaceen 2 gool iyo gool. Waa 30 sano ayaa maanta laga joogaayo markii Liverpool horyaalkeedii 18aad ay ku guuleystay. Tani markaasna wax horyaal kale kumaanu guulaysano, waa iyagoo hadda 30 sano jirsaday abaartooda. Waxaa kaloo jira ninkii Van der Beek ahaa waa la isku hayaa. Manchester, Real Madrid, Juventus baa dhammaantood isku haya. Madrid baase hogaaminaysa tartanka lagu leeyahay. Marka waa tartan adag oo haysta kuwa ka dhex maraya lagu leeyahay. Arsenal garoonkeedu marka la tababaranayo sidaas ba dadku ciyaartoy u kala durgaan baa leeyahay oo iskuma soo dhawaadaan, welibana isma gacan qaadaan baa leeyahay, si caabuqa unan ugu sii dhex faafin ciyaartooyga. War Origi, ciyaartooyga Liverpool, waryahan dabaalka, wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeeyay goolku ka dhalinaya kooxda kubadda cagta Barca. Waxaa la waryahay Origi, maxay tahay adigu Barcelona dhan dhedhel dhagadhagaad ka dhigtay dadka dhan, adiga Arnold Barcelona dhan waxaad ka dhigteen niman dhoohan baad ka dhigteen dabaalo ah, waa idinka koorna ku gaadaya, maxaa samayseen? Wuxuu leeyahay aniga iyo Arnold indhaha baan isaga baaqnay, si brief ah oo aayara ayaan indhaha ka wada xirnay. Indhaha waa laga sheekaystaa mugtahay, yaa waa dareemay yuru cunugan Arnold wax sameynaya kula waa dareemay. Kadib indhaha iska fifiirin uu leeyahay, so hadda xagga kornaha jooga baan si yaro aayara indhaha isaga baaqnay. Ha kadibna ninka kornihii soo tuuray iyadoo ciyaartooyga Barca iska taagtaagan yihiin, ilmo iskuuley miya banooni xirta leeyahay marada ka dhacday. Marka iyagoo iska taagtaagan baa Origi inta meesha ka soo baxay wash ugu siiya goolka, waana kii afaraad ciyaarta, waana habeenkii Barcelona Champions League laga reeb. Liverpool horyaalka sanadka Champions League bay qaadeen. Origi sanad buu ahaa, xitaa finalkii gool buu dhaliyay. Ninkaas nin caadi ma ahaynba, mucjis ujoog baa la dhahayo ninka, nin khatar badan buu ahaa. Finalka buuna u diray Origi kooxda Liverpool. Cunugaas dhagaha dhaadheer la kulahaa Arnold wax sameynaya waa ogaa kulahaa. Cunuga fiiri, koornadu waa katay iska dhigi, waa kusoo laabtay le micnaa. Anigii iyo isaga kulahaa indhahan isaga baaqni kulahaa, indhahan iskala sheekaysanayo, xagga la kala joogaya, indhahan si isaga yar isaga indhahan ka sheekaysan uu leeyahay oo isaga baaqnay, waa dareemi uu leeyahay cunugan in wax sameynayo. Waana kaa goolkii Barca laga dhaliyay, maaradii ka dhacday. Habaar haddii la sheega idinka inkaara Barcelona shurug ya, habaarba haddii la sheega idinka habaaran. Ninkii afar lagu dhuftaya soo saddex kusoo badiyaa, idinka soonkaa soonkiisa yahayd. Kuwaana kuwaan shaqa ma raba, kuwaan shaqa ma raba, sanad kasta saddex lay dhalay, afar laga dhalay, afar dhalay, saddex baa laga dhalanayaa, shaqa ma rabtiin, meeshaas ka soo adkeeya waryahay, indhaha la iska baaqa lagu leeyahay.
Indhaha inta laysaga baaqabay meelaha taagtaagay. Premier League waa loo degayaa. FIFA dhakhaatiirtoodu waxay leeyihiin, madaxa dhakhaatiirta, madaxa ugu sareeya dhanka caafimaadka FIFA wuxuu leeyahay Premier League waxay u muuqataa xilli ciyaareedkan in wuxuu ku baaqaya in layska kansalo horyaalkan Premier League buu ku baaqaya. Wuxuu leeyahay adduunyadu diyaar uma aha buu leeyahay inay martigeliso cayaaro caalamiya. Been baad sheegaysaan buu Premier League iska joojiye uu leeyahay. Waa madaxii dhammaa ee dhanka caafimaadka FIFA oo dhan. Marka FIFA raali kama ahan baroni laysu soo laabto. UEFA hunguri hayaa mugtahay ciyaaraha in dhammeey rabto mooyaane, FIFA ciyaar ma rabto. Waxay caafimaadka dadka la doorbidaya. Aguero waxa uu doonaya inuu Man City iska sii joogo. Kolley asaguna rajadiis waxay inuu Ballon d'Or ku guuleysto, uu Champions League ku guuleysta bay ahaydoo. Ninkan ayaa Man City heshiiskiisa ugu egyahay ilaa 2020-ka. Wuxuu qorsheynaya heshiiska uu sii kordhiyo. Waa nin 31 jira, waa ninka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta ee Man City, 11 sannadood soo joogay City. Waa ninka usoo dhaliyay City 254 gool 368 ciyaarood. Aguero wuxuu doonay inuu City sii joogo. Pogba waxaa la sheegayaa in uu doonay inuu ku biro kooxda Real Madrid. Waxaana arrinkaas qaba ciyaartoyga hore Faransiiska William Sagnol. Wuxuu leeyahay Sagnol, wuxuu leeyahay Zidane Pogba buu rabaa, Pogba Real Madrid buu rabaa, wax walba waa wada Madrid buu leeyahay. Oo Pogba wuxuu doonaya inuu Manchester isaga baxo, Real Madrid uu ku biro. Marka Pogba wuxuu saadalinaya ninka Faransiiska ah inuu Madrid doonayo oo uu doonayo inuu Manchester isaga baxo. Shan ciyaartoy baana bedel u noqon doona hadduu Pogba ka baxo Manchester United baa leeyahay, oo waana Miralem Pjanic baa kow ka ah oo Manchester ay doonayso inuu ku bedelato, min Aaron Ramsey, min Kai Havertz oo laaciba, James Maddison oo isna liiska ku jira, iyo sidoo kale Jack Grealish. Waa liiska ciyaartooyga Manchester ay doonayso hadduu Pogba ka baxo inay kusoo bedeshaan. Ninka la yidhaahdo Chelsea waxaa la sheegayaa David Alaba inay doonayso. Lampard wuxuu doonayaa inuu soo qaato dambeed bidixo khatar badan, xilli sidoo kale kooxda la xirinaya Ben Chilwell iyo Alex Telles. Haddana David Alaba xataa Chelsea way doondoonaysaa baa leeyahay. Arsenal xagaga dambe miyo inuu ka tagaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu kooxda kusoo biro ninka la yidhahdo Willian. Arsenal xagaga dambe saxeedu waxay noqon kartaa sida tan: min Lacazette, Willian, Ozil, Pepe, Xhaka, Partey, Bellerin, Disasi, Saliba iyo Tierney iyo Leno. Arsenal Disasi wax la sheegay, Ilaahay amarkii haddana kaasna taga, macnaha wax la soo gada rabaa Disasi iyo waxaas. Arsenal Ilaahay magacyo liita ka dhigay waa kaaye, macnaha magac iska blockade weeyaan, macnaha ciyaartoy khaas khatar badan ma kuwa weynka ma aha. Disasi waa yahay Arsenal kuwa waxay ku ciyaari karayaan. Paris Germany-na waxa ninka uu ciyaaray Mbappe wuxuu leeyahay ciyaartoyga aan anigu jeclahay ma ahan Messi, waa Cristiano Ronaldo buu leeyahay. Ninka aan ku daydo waa Master lama joojiyo leeyahay. Goolkuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus ee Buffon Islaamka ka dhalinayna ku lahaa waa goolka ku lahaa ee aan weligay arkay uu leeyahay. Isaguna kuu ka dhaliyay Croatia ku tilmaamaya goolkiisa ugu fiicnaa. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha iyana maanta waa gabagabadii La Liga. Waxaa la sheegaya in laysu soo laaban doono June 5-teeda, in laysu soo laaban doono ayaa la filayaa. 4-ta Mayna tababarada dib loo bilaabi doono. Hadalkaas 4-ta May in tababarka dib loo bilaabayo waxaa xaqiijiyay ra'iisul wasaaraha wadanka Isbaanishka baa caddeeyo in markaa dib loogu soo laabanayo tababarada May 4. June waa laga yaabaa 5-teeda in ciyaaruhu bilaabmaan. Markaad nin galab galab tiraahdo, war laacibkii kugu khatarta badnaa aad ka hor timaado noo sheeg, galab galab lagu doortaa, galab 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 lagu doortaa. Ninkii Show ahabaa la qabtay, midka caluukaha Manchester u ciyaara. Waxaa la yidhi, Show, adiga horta Show, waxaa la yidhi adigu maba cimaamad badnide, micnaa anaa ku daray mid taa. Show mid iska caluuka baa tahay, anaa ku daray midaas yaa. Show horta mid iska caluuka baad ba tahaye. Show marka waxaan ku weydiinaynaa hadalka la weydiiyo waa ka marka waa kuwa ciyaartooy kugu khatarta badnaa weligaad ka hor timaada. Ilan Show waa nin caluuka ah ordi karin. Wuxuu sheegay cayaaryahanadii ugu khatarta badnaa. Waxaa la yidhi ciyaartooy kugu dhibta badnaa weligaa aad ka hor timaada noo sheeg baa la yidhi, ee aad celin weysay. Wuxuu yidhi waxaan ka hor imaaday ciyaartooy sida Gareth Bale, Messi, Hazard, dhammaantood ciyaartooygaas waxay ahayd ciyaartooy fiican buu leeyahay, laakiin anigu ninka aan xasuusto ugu dhibta badnaa weligay wuxuu ahaa wuri Victor Moses. Victor Moses ayaa ahaa wuri kii ugu dhibta badnaa kulahaa. Aniga Bale aan ka hor imaaday, Messi aan ka hor imaaday, Hazard aan ka hor imaaday, laakiin kii ugu darnaa wuri Victor Moses. Waa galab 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 luu doortaaye. Cayaarihii waa naga intahay, nabadgelyo.